Marka hore waxaan salaamayaa khiyaarta halkan fadhida, xildhibaanada labada gole, labada urur, Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad, xubnaha kale ururka Mideeye iyo martida kale. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho barnaamijkan sida uu yahay. Laga sheekayn mayo. Barnaamijkan juhdi badan baa galay. Barnaamijkan barnaamij aada u ballaaran oo si fiican dalka u camray buu ahaa. Barnaamij magac aynu ku helay buu ahaa democratizationku. Barnaamij aynu adduunka kusoo jeedinay buu ahaa. Waxyaalaha hadda Puntland ku faanta waxqabadka ugu weyn buu ahaa 23-daa sano ay soo martay. Barnaamijkan wuxuu ahaa inuu bilowdo dastuurkeena sida ku qoran ama 1998-dii Puntland markii la dhisay, waxa ugu horreeyay 3 sano baa loo doortay dowladdii markaa jirtay. Anuu ka mid baan ahaa dadkii wax ka doortay. Waxay ahayd mas-uuliyadda iyo wuxuu ahaa 3 sano gudahood in lagu dhiso barnaamijka democratizationka, lagu dhiso maxkamadda badbaad, maxkamaddii mataqaanaa lagu dhiso, mataqaanaa maxkamaddii dastuuriga ahayd ee golayaasha saddexda gole kala hogaamin lahayd. Ma dhicin. Hadday dhicin, waxay dhashay waxaad la socotaan 3 sano markay dhammaatay, ummaddii meel lagu kala hagay, meel lagu kala baxay inay weyday, ummad badan inay ku dhimatay, dhibaato badan oo qalaasaaba inaynu gallay ilaa dadkii hadda aad garanaysaan. Waxba ma rabo taariikhdaasaan kaga imaado. Intii isbedelaysay xilligaa wixii ka dambeeyey oo dowladda lahaa mid ku guuleysatay ma jirin ama diyaar ba u ahayd inay fuliso. Nasiib wanaag xilligan bay timi. Waxyaalaha kaliya dowladda hadda jirtaa magaca ay ku lahayd, mujtamacu kusoo dhaweynayeen, international communitygu ay kusoo dhaweynayeen, waxay ahayd barnaamijkaasay bilowday xilligiisii. Awal kuwii hore waxay bilaabi jireen iyagoo nool waa la ogtay ujeedadu kala ahaa laleeyahay 2 sano markay u hartay, sanad markay u hartay bay bilaabi jireen. Taas micnaheedu ma ahayn hadda inay wax fuliyaan, waxay ahayd micnaheedu inay shacabka ku qaldaan. Laakiin dowladdan waxaan u arkayn maadaama sanadka u horreeyay ay soo jeedisay, haddana ay dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale iyo effort badan iyo xamaasad ay gelisay, laga malayn mayn wixii ka soo baxa maanta inay iyadu haddana caqabad kusii noqonayso. Anigu qofna ma rabo, qof maba aaminsanin qof shaksiya baa wax joojin kara oo aan dowladda ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay haddii ay istaagtay barnaamijka, waxaa joojiyay madaxweynaha joojiyey, sababtoo ah isagaa madaxweyne ka ah shalay, isagaa hormuud ka ahaa shalay, isagaa aasaasay shalay, isagaa waday shalay, isagaa international community kala xiriirayay, isagaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu ammaanayeen ama abaal ugu hayeen. Ma dhici karayso maanta marka in la yidhaaho juhdigaa intii lasoo galay, shacabku socodkan dheer aan usoo galay, dhaqaalaha aragtay ama annagu aan gelinay ama international community ay geliyeen, haddee maanta in la yidhaaho haddana warwareeg la rabo. Marka si gaar aan fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay safar hadda doorasha u socotaa, credit kaliya la aadaysid Xamar aniga waxay la tahay inay tahay barnaamijka demonstrationka inay tahay. Haddii guriga aad ka tagtay aad uga tegi weyday barnaamijka iyo hanashadiisa isagoo qurux badan, danmaba garanaya waxa ka raadinaysa mataqaanaa guri kale iyo meelo kale waxa ka raadinaysa, anumaba garanayo. Waxaantu waxay ka unkantaa guriga. Waxaan soo jeedinayaa saddex xisbi baa soo baxay, xildhibaanaa jira, xildhibaanaan dooranay, kalsooni bay qabaan xildhibaanadu, shacabkay ka haystaan, dad la magacaabay ma aha. Sidee ku suurtoobaysaa marka dadka in canshuur loo qaado oo uga qaado midaan la dooran, kii ay doorteenna mataqaana bannaanka taagan yahay? Maynu ahayn dad wax garanayo international ama sharciga wax ka garanaya. Dadku kalsoonida ciday siiyeen bay hogaanka iyo madaxweynaha u ogol yihiin xukunka. Sida madaxweyne adigaba ay kugu ogol yihiin, waa ku doorteen, adiga xukuma, shacabkay doorteenna ay deegaanada u doorteenna hadda usii daaya inay xukumaan iyagana ay maamulaan. Anuu taas si gaaraan u leeyahay. Degmada Eyl anigu waxaan ogahay waa nin hor istaagi karaa shaksi anumaba garanayo ujeedada la dhehaya, mana aaminsanay. Haddeer dadka hadda la tilmaamayaan ma rabo mana tilmaamo, laakiin odayaal weeye. Waxaanse aaminsanahay haddii cid mas-uuliyaddaas dambiga ay leedahay, wasaaradda arrimaha gudaha leh, dowladdaa leh, madaxweynaha leh.
Intaasaa laleh. Sababtu waxa weeye, dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay, hay'aduu leeyahay, kuwa dhaqan buu leeyahay. Hadda ma suurtoobi karaysa marka in la yidhaaho wixii intaa laga soo maray haddee maanta ma shaqaynayaan. Wasaaraddu xalayta go'aankay soo gudbisay go'aan ma ahayn, waayo ma tilmaamin sababaha, waxma ay sheegin. Cillado farsamay tilmaameen, ma tilmaamin cilladaas, laakiin ma cadaynin. At least xataa xilligay uga gudbayaan ay leeyihiin xilligaas baa waxaa la qaban doonaa barnaamijka doorashada sirgeli doonaa. Dadku wuxuu hadda u fadhiyey oo annagu aan u fadhinay haddeer ka xisbi ahaan, waxaan urur ahaan waxaan u fadhinay inaan usii gudubno degmooyinkii kale. Saddexdan degmo waxaanu maraynaynay arrintooda inay dhammaatay, konsoladooda inay iyagu isu tegayaan, konsoladooda inay dooranayaan hogaankooda iyo meeyarkooda iyo ku-xigeenkooda iyo guddigooda joogtada ay dooranayaan. Laakiin la malayn mayn kuwii la doortayba haddana caqalad kusii jirtaa, waxba aan kama jiraan. Oo maxaa loo maray wixii kharashkaa loo maray? Maxaa wixii dhaqaalaha dadka u bixiyey? Maxaa inta laga socodkaa u bixiyey? Madaxweyne hawshuu galay u ballaarnayd oo u qabtay waxay ahayd maxaa loo samaynayay? Waxaan soo jeedinayaa madaxweyne, guddigii TPEC-na dib ha loo dhiso, degmooyinkaana hawshoodu ha dhammaato, si ay si ugu dhaqso badan ha ku dhammaato, ha ka tegin adoo aan dhamaynin. Waxaan soo jeedinayaa kale degmooyin kalena ha socdaan. Mas'uuliyaddaas cid adiga kula wadaagtaa ma leh. Cid kaloo dalka mas'uul kale oo haddeer waa diiday iyo waa yeelay laga qaadi karaa ma jiro. Cid kaloo hadda wax samayn kartaa ma jiro. Dalkooda nidaam iyo dowlad buu leeyahay. Dowladnimadiis haddayn ayn dhammaystirnayna, hadda cashuur yaan laga qaaday, hala iska daayo. Marka hala yidhaha dalku dhaqanka ruuxadiisu hadda ma maqaasuu yahay. Waagii hore Puntland waxbay soo ronaan jirtay, waxay lahaan jirtay haddii xataa dowladda saloogu gasho dhaqan hufan bay lahaan jirtay. Hadda nasiib dara waxa weeye haddee waaba la israacayo, ma garanayo si wax yihiin. Dhaqankii shaqaaluhu ka mid yahay, dhaqanka wuxuu ka mid yahay qaarkood ururadii ku jiraan. Marka waxaan soo jeedinayaa madaxweyne, adoo ha ka tegin, ha dayicin hawshaan, hawshaan adoo aan dhamayn ha ka tegin. Wabilaahi towfiiq. Hambaliyaa usoo jeedinaya madaxweynaha, adeeg guul baan kuu rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u jeedinaa, shacabka Puntlandna waxaan usoo jeedinayaa inaadan uga tegin cidla, aadan uga tegin ee aad barnaamijkaa barowday taariikhdaada kuu gasho, aad dhammaystirtid. Saddex degmo u horreeyana barnaamijka uu ka fulo, degmooyin kalena ay la saan qaadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.